Sheeda ka ilaashaneen Sacad Muuse. Ayagii baaban iska kicin kari lahay. Adu halkeed joogtaa markaa, Gadabursiyow? Adiga beeri iyo waxaad falataan kugu ogaaya, dibiyi iyo lo'e. Markaa Siyaad Barre dadkii uu soo lugooyo, xeebahan uu soo dejiyo, waadna ka faa'iidaysateen. Inta siyaasadii Ciise iyo siyaasadii Isaaquu jahwareersanaydna waad ka faa'iidaysateen. Afkaagaad ka tiri waan tarannay, waan badannay. Boorama kama hadlaysid halkaad ku taranteed ku ballaadhsatay. Waa dhulballaadhsiga Ciisaha iyo Isaaqan iminkas Lughaye aad ku doodaysid iyo dhulkana Ciisuhu degan yihiin ayaad ku tarantay. Afkaagana adaa ka yidhi imanka, waana lagu maqlay. Markaa nabaddu intay sidaas wax yihiin, nabad ma imanaysaa? Ma imanayso. Waxaad tiraadeen xeer Ciise ayaa sheekadan keena, buuggan ayaa dusha ka soo saarteen. Buuggan waa kii Ciisaha baraarujiye, hurdada ka toosiye. Qorshihiina sikilna waa lala socday taas. Qorshaha dhulballaadhsiga waa lala socday. Aniga dadii soo wacay baa jira dhowr iyo toban sano ka hor. Kaalay Lughayada maxaad u dayacdeen? Lughayo ku soo noqo, kaale guryo ka iibso, dhulkaaga waad ka tagteen, samaroonkiis waa kuwaa qaatay, waa laygu odhan jiray. Dhag jala kuma dhigi jirin. Wixii haddaan ka qoomamaynaya anuu haddaan qoomamayntii ku jiraa. Marka cidina kumay dilin, sidaana waad ku deganaan lahayd oo waad kusii deganaan lahayd kumaan kumoo sannadood. Saylacna ada afkaaga ka yidhi Saylac furaha anaa haya. Waabad joogtay Saylace, ma Ciisaa wax ku yeelay? Dhulkaaga hadduu hamad quluubta ku haysatid, maxaad anaga noo maqashiin? Furaha furaha ad noo odhan, car xeer ku dhiga noo odhan, berina ugaaskii boqolaad baad noo diidi miyaa? Ta Ciisaha maanta soo kicisa waa taa hadda iyo arrintiisii kale oo dee guuxii meesha yaallo. Arrintaaseed u xallin lahaydeen, Gadabursiyow? Haddaad xoog ku xallinaysiinna, xoog ku xalliya. Haddaad Ciise la gartamaysaan ood gar u baahatiina, Soomaali intaad isugu yeedhaan, maxaa noo dhexeeya dhaho, bannaanka usoo baxa. Intaasaan ugaga baxaya, dadkaa kalena ha hadlaan. Waa idinka baxay. Intaasaan riiraash baan intaa ka dabageynaya ahayd.
Waa hagaagna.
Habarruwa, salaanta waan kaa qaaday. Ii kaadi riiraasho.
Waardeena
Salaanta waan kaa qaaday.
Sare maisdis.
Waan aamusnaay, waan yar baxay, anaa inaga baxay, waan intaas baan odhanayaa. Markii horeba marka Ilaahay laga boqo, xaq laga hadlo, abtiyaalada inay goostaan bay doonayeen oy calan Soomaaliyeed ay ka baxaan, oy Awdal calan ka taagtaan. Buuggan yara yimid unba dabada la iskaga qabsaday. Hadday maalinta yimaadaan ay iska dhigtaan xafladan, way iska noqon lahaayeen. Sidii weligiin baad u deganeedeen, isku dhasheen unbaad ula deganaan lahaydeen. Inama Gadabursena ma dhinteen, kuwa Ciisena ma dhinteen. Waxa wanaag lagu waayena dee xumaan laguma helo. Wuxuu dhahaa Ciiso, mahmaha baa jirta, wuxuu dhahaa xumaan in lay dishaa. Qofka xumaan u socda ma macaasho. Waxaana loo odhan Jabuutay ka dhici, Jigjigay ka dhici, Alkanay ka dhici. Wax wanaag dowladihii waaweynaa baa ku waayey, maxaa tirahdaan, xumaan. Wax wanaag lagu waayey ma umalaynaya in lagu helayo. Halkan reer Macuudey Saaqna mid baan leeyahay. Reer Macuudey filim bay ciyaarayaan iyaga qudhoodu. Dhinacna Gadabursigay kasoo hubeeyaan, dhinac Ciise bay kala jiraan, Ibnu Buurxamed bay noo ciyaaraan kaara, way isku daawanayaan. Fidnaduna waxaan arkayaa markay kuwan isku dhammaadaan, saimka ninkan uu sheegaya meesha fadhiya, markay isku dhammaadaan buu doonayaa kuwa yaraadee la dhameeyo in la gumaysto. Noloshana gumaysi kuma jirto, waxay ku jirtaa adiga Soomaaliyeed Daaroodkuu kaa tegay, aqoonsigaaga wuxuu ku xidhan yahay Ciisihii Gadabursi. Waa inaad kala dhex geshid sida xaqa.
Kala dhexgelaya.
Aad waajib weeye.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Ciisaha Ciisaha iyo Gudbiisuga ha islaayaan.
Dee naga aamus, mudka naga gala, waxbaa noo sheegay. Mudka galaan kaa dhamaysana.
Markay islaayaan kasoo hadhay baan
Odaga waa qaban
madaxa jarayaa.
Ciidamada cirka wardee jiir saasa waxa meeshan.
Eeg. De maya, hadhowna Dhulbahantaan usoo jisana jiir baa meel buu igu xidhan yahay.
Jiir dee mudka naga geli Qofka haya aminkoona dee naga geli, odagan waa la laabtigaya, mudka naga geli.
Waxa ma jirtee, waa siday tahay dee.
Naa mudka naga geli dee, kuwiisa lawad haysaaye, maxaa dhacay aminka?
Waa bal dadkan eeg.
Sheekada moderatorka gabdho gabdho ma yara sugin adeer.
Ha dhamaysto bal, maanta wali waa ku dhegeysanaya
Gabdho waxaa lahaa Gabdho waxaa lahaa muud baa block baad igi.
Ku soco waaya, ku soco bal.
Walaal, anu qolkan qofna block kama geliyo.
Na blog ma mudka geli daad haysid iyo anagu ma hayne.
Aniga koonkaygii Bali dhegayso walaal, anu qofna fara kama xirin, qofna block ma gelin. Qolka nin baa iskale. Shalay baan gabdho fara ka xidhay, markiiba waa laga soo saaray.
Yaa block la saaray Markaa?
Ma garanayo, anu cidna kama saarin, cidna fara kama xirin.
Blog ima saarin, mudka geli baan leeyahay odaga qaylaya kaan hadlayno.
Aniga koont privegaygii baan gabdhihii shalay isoo caayayay aan ka xidhay.
Maya, cidna waa ka qaaday.
Koont privegaygii baan blogga ka saaray bes. Waayo gabadh cusbayaana ayay Culuuqa inta ugu galeen, afartaydii lambar siiyeen.
Iminka markuu dadku hadlayaan kuwaas dhegeysanaya isaga maxaa haya?
Gabadh Ciise ah ayay saa u galeen. Waa qalad inaad tolnimada layskugu xadgudbo.
Marka anu blog kontkaygii privega ee TikToka ayaan blog ka saaray gabdhahaas, laakiin wax kale oon qolkan jiirka faraha ka xiray ma jirto.
Waan fahmay dhegeysanaadeer.
Ha igu mashquulin aniga.
Waan fahmay. Maqal maqal, waxay ka dhigan tahay imika waa marka la hadlayo kuwa dadku is dhegeysanaya, odaga yara isaa qabtay ka kuwa maxuu la qarqarayaa muskar aamusuu dadka dhegeysto. Dowlad baad ku sheegaysid ma inaad kala dhex gashaan dadka weeyaan, waa inay halkaa dagaal ka dhicin.
Tolmoon baa dadka dhan baloogiga gurtay be.
Ayaa kaaga guray?
Tolmoon baa dadka dhan baloo ku gurtay.
Dee tol
Stress baa ku dhacay.
Ka qaad tolmoon, ka qaad. Dee iyagana way caayayaan, iyaduna waa qof wax baratay oo caayda ma qaadi karto dadkan. Dee dadka caayaya maaha.
Ma waa qof in la cayaana ma qabo.
Haa, waa qalad ina gabadha la caayo. Ra'yigeeday dhiibatay amba ku raaca.
Naade maad naga gashid muudka, annaga hadalka haysana kaweyne xadiiska waa hadhow dhigitid.
Naa haye waan galay, Haye waan galay naadeer, waan galay.
Waxa weeyaan iniga mas-uuliyadda meesha saaran.
Tolmoon stress caadiya ku dhacaya. Sida
Waxay ka dhigan tahay inaad dadka kala dhex gashaan weeyaan, maaha labada dhinaceed u laba canlaysaan, waayo Ilaahay ma jecla munaafiq. Dad baa dhimanaya, dhalinyara meeshaa ku dhimanaysa, waa rag, dumar way iska hadlayaanoo annaga waxaas ma socdo meesha. Rag baa dagaal gelaya, rag baa ku dhammaanaya. Adigana aqoonsigaaga cirku kuu jira, sanadka jadiidka bartankiisa waad helaysay, adduunyadu diyaar bay kula ahayd. Aqal aad ku garan weyday inaad dadkan soo fariisisid ood ogaaska Ciisahana u yeedhid, ka Gadabursigana u yeedho, tiraad war maxaa isku haysataan, dad walaalaa tihiine.
Adigu ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ka hortagay aqoonsiga Somaliland?
War Ismaaciil baa waxaan la hadlayaa reer Macuudi baladna jiros. Markaad maqashid hadalkayga Ismaaciil ay hordhigan ogkaad, Ismaaciil kama hadlaya, Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Ma fahat? Waajibku saasay ahayd, waa bacdama aqoonsiga doondoonayseen inaad dhinacna aad la hadashaan, kuwana la hadashaan. May ahayn.
Waa ka wada qaaday dadkii oo dhan waa ka qaaday
Maanta aqoonsigeena cirkoonii jiraa, dagaalaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday meeshana. Waxaa isku dilaya waa rag.
Abtigaa baa dhintay laba suule abtigaa baa dhintay baa la yidhi ku qofta la yidhaahdo Sahra, abtigaa baa dhintay baa la yidhi, maruma dagaalka?
Nin kastaba ninkiisuu soo baxay. Ciise ka yimid Etoobiya. Allah u naxariisto, ma garanaya abtiyaladii anigu mid baa inoo inta kale waa dhinteen, dhegeyso. Allah u naxariisto wixii wadii la dhashay.
Ilaahu naxariisto.
Waxaa kale waa abtida guudi lahaa, Allah u naxariisto wixii dhintay, ma fahantay, wixii dhaawacaba labada dhinacba iyo adeeradayba. Waxa weeyaan micnihii inaad kala dhexdhexaadisidood labadaba adigu waa waan ka noqotidood, halkaasi dhibaata ka dhicin unbay ahayd. Nin kastana halkuu degan yahay wuu isgaranayaa. Siya meel yaroo lagu dhiganayo, maxaa tirahdaan, feet, maxaa tirahdaan, siyaaro yar lagu dhiganayo iyo dad meesha deganoo talo wuxuugii aqoonsigoogii ku faraxsan in la baabiyo, loo soo horjoogsado, la idhaa meeya, marna haa marna mey. Dee niga waxsii niga yihiin, wax weyn baa inaga siya.
Waa adigu waxaan ku weydiinayaa nimankan hadda Boorame qolada Boorame ee le calan
Annaga dhig ha dhamaysta oo lalaa meeqda kan waa maxay dee war iminkana si aan iska gelina muudka kane.
Ah, qolada Dhegeyso, qolada Boorame buugga diidan.
Waraa dhegeyso. Isaaq baa degan Jabuuti, Samaroon baa degan, siyaaray ku dhigtaan. Dee muudka naga gal, maadaan la duryamayne aan soo dhignay intaad hadlayso dhan waan ku aamusnay, anagu kulamana duryamayne. Samaroon baa degan Jabuuti, waxay ku dhigtaan siyaarada Sheekh Samaroon, cid la hadasha male. Sheekh Isxaaq bay ku dhigtaan, cid la hadasha male. Jibartii baa lagu dhigtaa, cid la hadasha male. Qof kastoo degan dhaqankoogii wuxuugu samaystaa oo sharaf bay ku dhigtaan oo loo tago, lala ciyaaro, wax lala qabto, walaal la wala yahay. Iniga maxaa dhacay? Buug yaroo farxad lagu sameynayay inaad kala dhex gashaan dad walaala oo ishartinaya oo qaarna ay doonayaan rabtagay. Marka hore buug yar waxay iska wateen calan yar oo Argentine iska wateen lahayn, waan ka go'aynaa Soomaaliyeed. Janis ba buug yar ku heleen, dabaday ka galeen. Dee waa kuwa maanta aad arkaysa, rag baa isku dhimaanaya Ciise Gadabursiya. Adiguna waxaad leedahay kii dhamaada markuu dhamaadaan kurka ka goynaya. Waa fikradda aad aaminsan tahay miyaa? Afkaaga adaanu ka maqlay adigu nin weyna. See dad bilaadan uu Ilaahay u abuuray u tiraahdaa waxbaan dhamaynay? Waa xaaraan weeyaan inay islaayaan is dhameeyaan, waa xaaraan. Khaladkan waxaan saaraya Somaliland, ciraan saarayaanu. Askar baad haysataan, dowlad baad tihiin baad soo maa, waana kala qabataan dadkan oo isku dhammaan. Maxaad ka helisiin dad dhimanaya Soomaaliya? Waa khalad weeyaan.
Tiitaray soo soo gaabi Tiitaray.
Ilaahayna ka baqa oo dadka kala qabta.
Ma qaataa, ma qaataa.
Ah, inaadan ma ku daraa kelmad adaa
Waad hadashee, waad hadashee, annagaa meesha fadhinay caawo dhanay, ma hadalla annagu war dejiyo.
Bal waaya ku socohay, waaya ku soco bal.
Horta waan salaamay dadka meesha ku jiro. Dumar garbahan Ciisana aad baan ii salaamayaa. Wallaahi fikirka ay ka hadlaysiin iyo dadkaasi waxay aaminsan yihiin aad bay u kala fog tahay. Dagaalkan maaha dagaal buu ka bilaabmay, Maana aha xafladda Ciise oo la diidan yahay, waxaa la diidan yahay inuu deegaan ku yahay Ciise Somaliland ayaa la diidan yahay. Waxaana ku heshiiyey laba reer oo dee systemka Somaliland hoos joogo. Problemkuna waa taa weeyaan. Nimankan Gadabuursi dagaalkanay ku jiraan waa dabada laga riixayaa, cid baa dabada ka riixayso, cid baa hubeynayso, cid baa dee maaragtay daba joogto. Maamulkii Somaliland baa daba joogo oo Cirar kow ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wixii kale soo raaco. Mana qarsoono oo dagaalkaasi hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday hub tahayba. Markii kow sheekada bilowgeygii odyahan Ciise Somaliland iyo kuwan Jabuuti iyo kuwan Ethiopia u tegeen Somaliland, Hargeysa tegeen, Ciraa lala kulmay iyo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland kan madaxa xiran leh. Waxaana lagu heshiiyey dee maamuuska amba xafladda in xaggaa lagu dhigayo, iyakuna inay ka qaataan dhowr libaaxa oo maaragtay amnigayga sugaan. Waxay maaragtay okay, halkii waa la isku soo afgartay. Markii taa dhacday waa kii laba yimid dee meel maaragtay Boorama la dhaho, ciyaal yar la wareystay, afar dumaraa ka hadashay, wax dhibaata ma jirin, afar qof oo dee reygowga dhiibanayaan, ciyaal yar dumar ah. Wuu soo orday inaad meeshan dowladda Somaliland lug kula jirto ay waxaad maaragtay meesha buubuunanayso. Waxaa ku garan kartaa ninkan wasiirka la isku sheegayo oo wasiirka arrimaha gudaha uu soo orday meesha Boorama u yimiday, 3 maalmood buu joogay. Wuxuu isku maaragtay isku keenay wax alla wixii Gadabuursi oo qaan lahaa, halkaa buu kula shireeyey. Waxbay ku heshiiyeen labadii darif, isagii iyo maaragtay odaygii Gadabuursi. Waxaa kamid ahaa in maamulka maaragtay Ciisaha laga qaado oo barasaabka la bedelo. Waxaa kamid ahaa in xafladda la joojiyo. Waxaa kamid ahaa maaragtay iskuulka halkaas lacag ka furan inaan la xidho iyo waxyaabo badan dee. Laakiin intay sheegeen ee baraha bulshada ka sheegeen ee ummaddu og tahay intaabay ahayd. Waxayna caddeeyeen inay ku heshiiyeen wasiirkii iyo ku arrinkaa inay ku heshiiyeen, meel isla dhigeen. U laamay ninkiisii arrinkii Hargeysuu ku laamay, warqadii waakii warqad kala yimid Hargeysa, Saylac yimiday ee dhahay waan joojiyey xeerkii xafladdii xeer Ciise. Tiisi way dhacday. Waxyaabaha maaragtay aad cajiib u ah oo lala yaabo, dadkii oqaasha ahaayee maaragtay beesha ka soo jeeday ee ninka wasiirku la shirayey ee madaxweynuhu la shiray iyaa ku baaqayo inay jabhada la sameeyo, meelahay joogeen soo sheegaan, la hubeeyo. Dowladdiina waa maaragtay raggi hadeeg waa Dhawal ninka la dhaho. Dowladdii wasiirka uu la kulmayey, madaxweynuhu la kulmayey, haddana wuxuu ku hadlayaa isagoo af qabiil ah inaad jabhad la sameeyo, inaad meesha joogaan ba soo sheegaan, hub loogu geynayo. Marka Dhawal afkiisuu ku hadlay, laakiin dee afka xukuumadda weeyaan wuxuu ku hadlay. Ninka dowladda heshiiska la ah suu ugu dhawaaqi karaa inuu jabhad sameeyo, hub u geeyo? Suu ugu dhawaaqi karaa hadday dowladdu ogeyn? Marka waxaan way isla ogyihiin, gowso waraaba guda ka xidhiidhsan. Saddex shir baa halkaa dowladda iyo oqaasha Gadabursi ku dhex maray. Saddex jeerba waxaa loo shirayey arrimaha Ciise, Ciisa loo shirayay. Ciisena shirkaa kuma jirin, goobjoog ma ahayn. See haddaad dowlad tahay, laba qabiil amba laba deegaan oo ishayo see mid ula shirtaa? Hataa haddaa islaax doonaysid, kuwana inaa maaragtay odaya uga yeedhid, kuwan kale oday uga yeedhid oo labadooda hor fadhiisatid, mid kastaba wuxuu tabanayo miiska maaragtay ay soo saaraan, wixii macquulana halkaa laga qaato. Marka garab bay la maaragtay la shireen. Intaa oo sheekada socotayba garab bay heshiis lahaayeen. Hadda imika sheekada hadda socotana garab bay heshiis leeyihiin oo maaragtay ciidankii maaragtay wixii darajo Ciise ka haystay gobolka Selel waa laga qaadqaaday, waxaa lagu bedelay rag Gadabursiyaa lagu bedelay. Waxa ma waxa dee qarsoon maaha, way caddahay. Ee dagaalkana waa dagaal cad oo Ciise ku wajahan, maaha dagaal sheeko xeer Ciise iyo xaflad maaha. Marka hablahan Ciise ee maarata halkaa ka hadlayo, ilma adeerayaal, sheekadu waa sheeko fog. Xafladna lama diidin, xafladna lama diidane, laakiin waxaa la diidanahay jiritaanka Ciise ee Somaliland, inuu Ciise Somaliland joogo, deegaan ku yahay. Wayna ku heshiiyeen raggan Habar Awal ah inay Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo intaa lagu haya qaataan.
Inta kalena Gadabuursi lagu heyo, maarata lagu wareejiyo, kadibna halkaa labadoodu majority ka noqdaan, ay maamulka sii wadaan. Marka taasi waa wax cad oo maaragtay la iska cad weeyaan. Waxaan usoo laama dagaalkan iminka Soomaaliya iyo Gadabursi Ciise maarata ka dhexeeyo. Horta dagaalkaas suu ku bilaabmay, Gadabursi ku bilaabmeen 3 bilood horteed baa cilaamiyeen dagaalka, ay dhaheen dhiigga Ciisaha waa xalaal. Yani sheekadii iyo xafladii oo dhicin amba sheekadii oo weynba weynaan iyo oday Boorama ka yimaadeen, Saylac yimaadeen, madaxweynaha ku-xigeenkana wakiil yaa dadka ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waday, isagaa maarata foosadaa usoo dhiibay awqaaf.
Marka aan karsareeyo Ciise afar daaqadood baan siinayaa, Samaroonna afar baan siinayaa. Marka Ciise sarreeyo afar ninoo Ciisaa baa wada jeedi karta, iska badda adiga miisiye. Samaroonna afar daaqadood iyo afar daaqadood baan idin kala siinayaa, waa wax la yaqaano wey. Dayib, ama laba daaqad laba daaqad siinaya, labada kale dhalinyara kala saaran, martidaa iska dhaaf, dhalinyara kalaba saaranba waa caadi, oon midkiina ahayn oo dhex ka ahba iyagu. Saasay sharcigu ku tahay. Haddii ay bax rabtid weeye, haddaadan rabin inaad arag karow markii ay aqbaleen cornerskii inaad haddana gadaal u guratay baa meesha ka cad. Dayib, anigu haddana sharciga adiga marka eed si sharciga u lahaa laba mid yeelan lahaa, ama nimanka gardarayna ku yida meesha la jiida ama qolka ilmaare u baneeyaan lahaa. Fiiri, haddana adaan ku leeyahay meega haddaa fadhiso labadiina inii socday buu meegu dhex yaallaa, wuuna kula jiidi karaa ninkaa kale Ciise wuu jiidi karaa.
Ma soo dhigtay? Eeg haddaba, anagu kalsooni baanu ku fadhinaa meesha, waana ogol lahay. Eeg, anagu dood madaxa kuma wareerinayna Browno, waa ogol lahay. Maygaasi markaa sarreeyo anigu hadli maayo, Messi unbaa hadlayo oo istaaga ka ridayo. Ah, aad iyo aad Messi oo soo saas maaha. Ragga waa baxsanayaan, waanu fadhiisiinaynaa.
Iyo waa sax, waa sax.
To ogol ma tiid? Ha, aad iyo aad. Siida haddaba zero bay ka bilaabmaysaa koorisku. Siida adeero. Ah, Messi oo ka dhaas, ka dhaas, kor igee walaalle. Nin baxsada may awogey ma baxsan adeero. Muramo iyo qayle iyo buuq iyo nacnac iyo waxaa ma aqaani. Geedlab geedlab dhalay oo qalbadu xadiid tahay baan ahay.
Muud iska gal dee, noloshaad ka dhacday muud gal, hiidkaa u gaaray muud.
Hay, Mood yara gal, mood gal, mood gal.
Taasi waa sharci.
Muud gal qorxe.
Taasi waa sharci. Waxaan samaynaynaa waa sharci weeye. 45 baa ninkaa u saaran, adigana 7000 baa ku saaran. Noociisu may 45-ta kun ma naga buuxiyaan si hal mar isku siman u noqoto, mar walba aysan yaa mar walba aan
Maya, halkaas 45-taas baa ka jaraysaa, anna toddobadaas baa iga jaraysaa, waa caadi sida.
Coiniska waxaad noo sheegtaa saacadda.
Limitka.
Saacadda.
Go'aanka adaa iskale iyo saacadda, Browno, limitka iyo go'aanka adaa iskale.
Saacadda noo sheeg.
Saacadda soo maaha. Waxaynu ka dhigaynaa saacad iyo bar iyo ciddii sarraysa iyo 30 ha ku dhacdo.
Obarona waxaan ku weydiiyey, barona ma maqal saabti?
Ah.
Ma halkan kale laisku xidhaya saacadda ma leeyahay isagu 2 saacadood?
Koofiyad baa ku xidhtay, anaa maskax kale kuu hayay
Dee waa koofiyaddan sheegayaa Suhayb anugu.
Ha, koofiyad ku xidh.
Koofiyaddu ma leeyahay saacad ama 2 saac?
Ha, koofiyadaan koonis lahayne oo wax koonis wanda dhakada.
Koofiyadda zero zero uga soo bilaabaysa.